Bismi illaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaashay kaalay, Allahu akbar. Akhi alfaadil, kaalay, yaa marxaba, tacaal, war kaalay, mar kale soo orad. Maa shaa Allah. Ilaahay oo ku janne, Ilaahay oo janno, Ilaahay oo janno qaali ah, janno khaalid ah, janno ebadka aad ku warto, Ilaahay kugu arsaq yaa rab alcaalamiin. Akhi alfaadil, kaalay, kaalay walaashay, maa shaa Allah, marxaba, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Maa shaa Allah, maa shaa Allah. Ilaahay oo caafimaad taama ku siiyo, murugtana Ilaahay oo kaa fayd yaa rab alcaalamiin. Ilaahay oo murugta kaa fayd, Ilaahay oo mid murugta laga fayda kaa dhig yaa rab alcaalamiin. Akhi alfaadil, walaashayda sharafta badan, Ilaahay oo awlaad baari ah ku siiyo, kugu arsaaq. Soo dhowo, maa sha Allah. Ilaahay oo salaada mid kaa aqbal, Ilaahay oo salaada laga aqbalaa. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Maca annabiyiin, maca annabiyiin, xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam mid gacantiisa ka caba oo nebiga gacmihiisa ku caba Allaha kaa dhigo. Allahu akbar. Kam imise ayaa wejigoodu nuuraya. Soo dhowo marka hore, maa sha Allah, maa sha Allah. Ilaahayow yaa rab alcaalamiin, Ilaahayow qalbigaada kalaamullahi ku shub, nuurka Qur'aanka Ilaahayow qalbigaada ku shub. Akhi aamiin dheh, walaashay aamiin dheh. Ilaahayow tafsiir alqur'aan iyo nuur alqur'aan iyo xikmat alqur'aan, Ilaahayow qalbigaada mid lagu shuba ha laga dhigo. Qalbigan uu ka buuxsamay fisqigu, uu ka buuxsamay qalbigan, uu khafladdu ay ka buuxsantay qalbigan, qabyaaladdu ay ka buuxsantay, Ilaahayow qalbigaas booskaa isaga ah ku geli nuur geli. Ilaahayow nuur geli yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow maxabadaada, maxabadaada iyo jacaylkaada Ilaahayow qalbigayga iyo qalbigaadaba Ilaahayow ka buuxi. Ilaahayow qalbiga walaalahay ka buuxi. Maa sha Allah. Soo dhow marka hore, maa sha Allah. Xaggan ha eegin, korna ha eegin, hoosna ha eegin, meel kale ha eegin. Maa sha Allah. Soo dhow marka hore, maa sha Allah. Soo fariiso. Haddaad taagnayd fariiso, maa sha Allah. Haddaad fadhidayne, in sha Allah, dhinac dhinac isu tuur. Xayaaka Allah wabayaak. Ya Allah, ya Allah. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم، أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Miyaan la gaarin xilligii qalbigaada uu ku khushuuci lahaa xuska Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Ilaahay baa dhahaya: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. فقست قلوبهم, quluubtii baa qallashay. Ilaahayow qalbigaada, Ilaahayow walaalahaas qalbigooda qoo, Ilaahayow qalbigayga qoo yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow iimaan ku qoo, Ilaahayow nuur lislaam ku qoo, Ilaahayow maxabatuk, jacaylkaaga iyo jacaylka ambiyada iyo jacaylka shareecada iyo jacaylka awaamirtaada ku qoo yaa rab alcaalamiin. Yaa Allah, yaa Allah. Soo dhowo walaasha alqaaliya, soo dhowo walaalkay alfaadil. Maasha Allah. Ma og tahay walaalkaygow indhahan in la weydiin doono meeshaad ku eegi jirtay? Ma sheekh hebel baa daawan jirtay mise heblaayo isoo qaawisaa daawan jirtay? Ma og tahay indhahan in lagu weydiin doono ma waxaad ku akhrin jirtay kalaamullah mise waxaad ku akhrin jirtay kommentiyada cayda iyo qurunka? Ma og tahay walaasheediyey in indhahan lagu weydiin doono, in dhagahan la weydiin doono ma waxaad ku dhagaysan jirtay heesaha iyo qurunka iyo reeraha iscaayaya iyo qabyaaladda iyo dadka isxamanaya, mise waxaad ku dhagaysan jirtay hadalkii nebiga, xikmaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadii iyo nuurkii afka nebiga ka soo bixi jiray calayhi salaatu wasalaam iyo kalaamullah? يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق. Allahu akbar. Maalintaasaa qof walba waxaa loo oofin doonaa, waa laisu oofin doonaa, waa la isu beegi doonaa. Yowma tashhadu calayhim, maalin ay markhaati kici doonto, alsinatuhum, carabkaagaa markhaati kici doonaa, wa aydiihim, gacmahaagaa markhaati kici doonaa, wa arjuluhum, lugahaadaa markhaati kici doonaa. Maalintaa iyada ah u diyaalgarow walaalkay. Laba arrimood ka fogow.
Waxaan ku soo xirayaa oon ku soo gabagabaynaya oon ku leeyahay oon u soo galay livekan inaan ku dhaho laba arrimood ka fogow. Allahu akbar. Marka hore soo dhowow, soo dhowow, xayaaka Allah wabayaak, maa sha Allah. Maxaan ku siiyaa? Maxaan ku siiyaa? Maa sha Allah. Shaah maan ku shubaa? Caano geel miyaan ku lisnaa? Allahu akbar. Xabad ebalamaan geedkan kaaga soo gooya aad cuntida. Allahu akbar. Intaba waan ku siin lahaa, laakiin waad iga fog tahay. Allahu akbar. Intaba hee waan ku siin lahaya, wallaahi alcadiim waan kuu quuri lahaa, laakin you are not with me, you are not with me, ilama joogtid, waad iga fog tahay. Laakiin kalaamkaasaan hadiid ku siinaya. Ilaahay oo jannada kugu arsaaq, Ilaahay oo kuba jannada bigayri xisaab walaa ciqaab, kuba galaya bilaa xisaab, Ilaahay oo jannada naga mid dhig oodna kaa mid dhig. Xayaaka Allah wabayaak, maa shaa Allah. Walaalkay, waxaad ka fogaataa ta koobaad. Dhegaysa hadda, ma ila socotaa? Allahu akbar. Bal waaxid soo qor. Ma ila socotaa? Kow soo qor bal. Allahu akbar. Haddaad ila socoto, kow waxaad ka fogaataa asahar, soo jeedka far badan habeenkii. Ha soo jeedin, ku soo jeed daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha ku soo jeedin Netflix iyo YouTube iyo Instagram iyo mataqaanaa pranks, waxyaalahaas waqtigaada luminaya ha ku soo jeedin. Sahra layaali, habeenkii inaad soo jeedo ood ku soo jeedo macaasi, intaad iska ilaalin karta iska ilaali. Marmar way kaa fakanaysaa, waan ku ogahay, laakiin soo gaabi, soo yare, maasha Allah, ha ku talax tagin. Kadaalika cuntada badan iska ilaali, cabitaanka badanna iska ilaali, hadalka badanna iska ilaali, qosalka badanna iska ilaali. Maxaan ku idhi? Qosalka badan iska ilaali, dhakh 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 inaad tidhaahdo. Hadalka badanna iska ilaali, soo jeedka badanna iska ilaali, cuntada fara badanna iska ilaali. Intaa iska ilaali. Waxaad u badataa ood u badataa kalaam Allahi subxaanahu wa tacaala. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. There is a guy, there's a boy behind me over there. Maa sha Allah. How are you doing? Maa sha Allah. Yeah, waan salaamayna, maa sha Allah. Good, all right. Morning bay tahay, maa sha Allah, subax, maa sha Allah. Walaalayaha qaaliga ah, sidoo kale waxaad iska ilaalisaa, maxaan ku idhi? Waxaad iska ilaalisaa hadalka badan, soo jeedka badan, cunada fara badan, waxaasoo dhan iska ilaali. Waxaadna u badataa xuska Ilaahay oo fara badan. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Kuwa Ilaahay in badan xusan noqo, xuska Ilaahay badso, tilaawatu kalaam Illaahi, inaad Qur-aanka ila akhristo badso, inaad daacada iyo salaada iyo mataqaanaa soomka inaad ku dhex gadgadoonto, awaamirta Ilaahayna badso, ku dhex gadgadoon. Sidaad ugu dhex gadgadoontay Facebooka iyo YouTube-ka, ma arkino, iyo Instagramka, mar xaggan aad, mar xaggan aad, mar Snapka aad, sidaas lamida waxaad ugu dhex gadgadoontaa daacada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Mar salaada tuko, mar Qur-aanka akhri, mar soon, mar sadaqa baxso, mar dacwo dadka diinta ugu yeer, mar khayrka faafi, mar maa shaa Allah. Allahu akbar. Ku dhex gadgadoon daacada Ilaahay, waad liibaanaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay, wallaahi waa uu jecel yahay kuwa daacada Ilaahay ku dhex gadgadooma, kuwa marna tukada, alsaa'imiina waalsaa'imaat, marna sooma, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات, marna Ilaahay xusa, والخاشعين والخاشعات, marna khushuuca, marna tukada, marna Ilaahay hor istaaga, marna qiyaamalelu istaaga, marna xijaabka adkeeya, mar sunnada iyo cilmi sharciga barta oo intay kitaabka Ilaahay soo qaataan, axaadiista soo qaataan, akhriya oo fasirta. Kuwaasoo dhan Ilaahay waa uu jecel yahay. Ilaahay oo kuwaas kuwa ku dhaqma oo raadiya naga dhig, yaa rab alcaalamiin. Ilaahay oodna kaa dhig. Qalbigan wuu dhintay, qalbigan wuu qallalay, qalbigan wuu baaba'ay, saldan wuxuu noqday, sibidh buu noqday, shamiintuu noqday, khayr dhan ma gelayo, Qur'aankii ma gelayo, muxaadaradii ma gelayso. Caawa haddaan soo geli lahaa aniga oo heese iyo qabyaalad iyo maamul goboleedyo iyo dowlado iyo siyaasad ka sheekaynayo, kumanaan baa i daawan lahayd, laakiin Ilaahay baan ka sheekaynayaa, cid i daawanaysa male. Maxaa yeelay qalbiganaa qallalay, qalbiganaa dhintay, qalbigana madoobaaday, wuu madoobaaday. Caawa hadday naaqaawun soo geli lahayd, sidaas lamida. War qalbigan qooya oo ku qooya kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. War qalbigan qooya oo ku qooya dikriga Ilahi subxana wa tacaala. War qalbigan qooya oo ku qooya sharciga barashadiisa, axaadiista barashadeeda, caqiidada barashadeeda, fiqiga barashadiisa, tafsiirka barashadiisa, cilmu laala inaad barato, tafaasiirta iyo mataqaan naxwaha iyo maa shaa Allah inaad barato, kutubta maaragtay Ilaahay kuu dhoweynaysa inaad barato ku qoo.
Maanta haddaan ku weydiiyo, ma taqaanaa juzcama tafsiirkeeda? Ma garanaysid. Maanta haddaan ku weydiiyo alam tara ilaa iyo birabinaas tafsiirkoodoo dhammaystir ma taqaanaa? Ibnu Kathiir soo u fasiray iyo sharxu ka bixiyey ma taqaanaa? Imaam Alqurtubi sharxu ka bixiyey ma taqaanaa? Ma taqaanaa? Haddaan ku weydiiyo, maaragtay, Allahu akbar, waxaasoo dhan. Laakiin haddaan ku weydiiyo inta qof ee live soo gasha ma kala taqaanaa? Yes, heblaaya live bay soo gashaa, hebel live buu soo galaa, hebel baraanki buu sameeyaa, heblaaya baraanki bay sameeyaa, kaasi madaxweyne maamul goboleed gobolkaa degan, kaasi waa hebel, taasi waxaasoo dhan waa taqaanaa. Laakiin waxyaalihii ku anfacayay ee xayaatada abadiyada sarmadiyada kugu anfacayay ma taqaanid. Baraarug insha Allahu tacala, walkayga qaaliga, walaashayda, baraarug. Ilaahay subxana wa tacala ku dhowra fi dunya walaakhira. Ilaahu janna kugu bishaaray. Ilaahu iimaankaada mid qawi Allah ka dhigo. Ilaahay awlaadka kugu arsaaqo. Ilaahay ma taqaana taacada ku jeclaysiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah dee ma duco, ma duco hade adna duceeya insha Allahu tacaala. Intaas idinkaga tegayaa. Inta aynu markale kulmi doono, waxaan idin leeyahay waxaynu balana taacada iyo khayrka iyo nuurka iyo dacwada iyo iimaanka iyo qiraa'at alqur'aan iyo salaada iyo cibaadada iyo barwaaqada iyo bashbash baa inoo ayana indhaha laabno, arga laabno, lugaha laabno, oo qalbiga aynu xumaanta ka laabno, una fasaxno khayraadka iyo taacada insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.